Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal Ilaahay agtiisa fiiri waxa yaalla iyo waxaynu ku mashquulayno, isku dhibayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynu walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda. Addoommadaasi waa kuwee? Addoommoo dhan maaha. Licibaadiya asaalixiin weeye, addoommada wan wanaagsan oo saalixiinta ah waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaysan ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiisna aanba ku soo dhicin baa Ilaahay diyaariyey. Oo Ilaahay uu kaa rabaa camal yar adduunyadan aad la timaadid oo saalix ah inaa Ilaahay uga iibsatid jannada qiimahaas leh oo sidaa u weyninka badan. Maalkaaga ku gado, maskaxdaada islaamka ugu adeeg, lisaankaaga ugu adeeg oo amarka iyo wanaagga amar, xumaanta ku reeb, cagahaaga ugu soco islaaxa iyo khayrka iyo wanaagga. Waxa Ilaahay uu diyaariyey eeg. Adduunyada haddaad ku wareegtid, meel kastoo aad booqatid, waxa indhahaagu ku mabsuudayaan oo yaalla Ilaahay agtiisa marka loo eego waxa yaalla wax jira ma. Ishaadu maxay qabataa? Waxa ugu qurxoonoo ishaadu ay qabato, waxa ugu qaalisan adduunyadoo dhegtaadu ay maqasho, waxa intaa meel fiirsat fariisatay qalbigaaga ku wareegoo ku soo dhaca, intaa markaa isku geysid, waxaad ogaataa waxa Ilaahay kula raba miskiinkaas adoo ah inay ka wen yihiin oo Ilaahay uu kuu diyaariyey, iimaan iyo camal saalixana lagugu xiray. Acmaashan saalixada ah waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado. Maxaa ka weyn? Adigu Ilaahay baad jeceshahay,